Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyaga waxaa ugu waaweyn: Wasiirka warfaafinta, boostada iyo gaadiidka Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo qayb galay shir looga hadlayay gaadiidka cirka oo ka dhacay waddanka Canada. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu ka qayb galay munaasabad arday jaamacad ay kaga qalanjibinayeen magaalada Hargeysa. Kulan looga hadlayay sidii nabadgelyada looga shaqayn lahaa islamarkaana ay isaga kaashan lahaayeen maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Bandhi dhaqameed ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi, iyadoo dad badanina ay ka qayb galeen. Shirkadda maamusha bacadlaha Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba furayaashii kala laabatay dad hore loo siiyey ogolaashaha ganacsiga suuqaasi bacadlaha ee ku yaala magaalada Xamarweyne. Aqoon-yahano, odayaal iyo dad waxgarada iyo dad u dooda xuquuqda aadamiga islamarkaana ka shaqeeya ururada bulshada rayidka ayaa ka codsaday dowladda waddanka Talyaaniga inay sii dayso Xaashi Cumar Xasan oo ku xiran waddanka Talyaaniga si sharci darana loo haysto. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isaga oo fidsan, qadriiru xayeysiina. Mar kale kulanti wanaagsan. Maanta oo ay ku beegan tahay 6da bisha 10aad 2013-ka, waxay ku beegan tahay maalintii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay in uu ra-iisul wasaare waddanka Soomaaliya ka noqdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo muddo sanada xilka ra-iisul wasaarenimada waddanka Soomaaliya hogaaminayay. Maanta ayaana uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu kaga hadlayo waxqabadkii muddada sanadka ahaa u qabsoomay waddanka Soomaaliya iyo dowladda federaalka uu hogaaminaysay waxqabadkaasi. Telefishinka Universal ayaa waxa uu guud ahaan u kuurgelayaa muddada sanadka wixii qabsoomay, iyadoo telefishinku uu la kulmay xubno siyaasiyiina oo si weyn ula socda xaaladda siyaasadda ee waddanka Soomaaliya iyo dad shacbi ah oo goobjoog ahaa maraaxiishii kala duwaneed ee muddada sanadka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo jirtay, iyadoo aanu ognahay ra-iisul wasaaruhu inuu sheegay maanta in wax wanaagsan dalka Soomaaliya ay u qabsoomeen. Uu sheegay in xoogaga ururka Al-Shabaab ay weeqiyeen islamarkaana howlo baaxadle ay ka qabteen arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, iyadoo kooxaha siyaasadda u dhuunduloole ee ku sugan magaalada Muqdishona ay sheegeen in arrinta amniga in wax weyn aanay ka qabanin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan warbixintaas waxaa eegeysa oo noo soo diyaarisay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
6dii bishii 10aad sanadkii 2012, maanta oo kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay ra-iisul wasaare Saacid. Muddadii sanadka ahayd ay shaqaynaysay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Saacid ayaa dalka Soomaaliya waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Ra-iisul wasaaraha oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u qabsoomay xukuumadda inta ay jirtay.
Waxaanu kor u qaadnay tayada iyo tirada ciidamada oo dabcan ah ammaankayaga iyo la dagaalanka argagixisada lagu taagan. Tababarkooda ayaanu ku dadaalnay oo dalka gudihiisa ka dhignay meeshii ay dibadda ka ahaan jireen. Hubkooda oo awalita aan loo ogolayn inay hub soo qaataan, laakiin aynu gebi ahaan si kale ugu tiirsanay, ayaanu embargodii ka baxan oo aynu ku qancinay, maadaama duruufaha ammaan oo noo yaalla iyo dagaalada nooca ah oo noo yaalla, adduunku inuu noo ogolaado inaanu sidii waddan xor ah oo rasmi ah aynu u soo gadanno wixii aynu u baahannahay. Waana la ka aqbalay, maantana mas-uuliyaddeeda buuxda annagaa iskale. Waxaanu si buuxda u wiiqnay oo dhab ay tahay, si cadna u sheegi karaa awooddii Al-Shabaab oo ku xiran Alqaacidada caalamka.
Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Saacid Ayaa la sheegaa inay ku guuleysatay wax ka bedelidda siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaana ay heshay aqoonsi heer caalami ah oo wax ka bedelay xaaladda Soomaaliya. Balse waxaa jira dhaliilo ay u jeedinayaan dadka siyaasiyiinta ah iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku aadan in xukuumadda ay ku guuldareysatay inay wax ka qabato ammaanka dalka, islamarkaana magaalada gudaheeda ay ka dhaceen weeraro iyo qaraxyo, sida uu qabo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda.
Markaan usoo noqono hadda sanadkay jiraan gudahi inta jeere dib oo u dhacay, markaan wax yar ka taataaba, qaraxyo iyo dilal iyo waa way jiraan Soomaaliya iyo adduun kaleba waa ka dhaca, laakiin dowladdan ka hor lama arag nimanka Al-Shabaabka ama nimankan gruubkan argagixisada inay hay'ad dowladeed anta duhurti qabsadaan oo ka dagaalamaan oo intay doonaan ku dilaan, ay haddana iska baxsadaan. Iska baxsadaan waxaan ujeedaa, weli ma hayno hadda maxkamaddii raggii ka dagaalamay cod la soo bandhigay oo la qabto ma jirto. Waaba raqi ruux lagu keenay, gaari ay wataan iyo meel ay kasoo bilowdeen ma jirto. Way ka dagaalameen, intay doonaan dileen, iska tageen. UNDP da duhurta la qabsaday ayadana. Waxyaabahaas waa waxyaabo gacanta dowladdan ku dhacayo. Qof in busoolad lagu dhifta noor walbeed waa la yaqaan. Wadankuna 2009-kii meeshuu marayo hadda marayo iyo 10-kii meeshii laga keenay oo dowladdan dowladda ka horreysay meelihii ay ka keentay, amni ahaan meeshaasoo waddanka u noqo.
Dhanka kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Cali Geedi, Ismaaciil Hurre Buuba, oo Universal TV u waramay ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in xukuumadda ay wax ka bedeshay siyaasadda arrimaha dibadda, balse waxa uu sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee haysta xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid ay ka mid yihiin maamulada ka jira dalka Soomaaliya.
Sanadkii ay dowladdu jirtay runtii, sida dadkuba hadilmiya dowgada dheragsan yahay, caalamka aad bay u soo jiidatay. Xukuumadduna hadilmiye muxuu ahaa si firinfircoon ayay hadilmiye muxuu ahaa ula falgashay hadilmiye arrintaas iyo caalamku maanta diyaarista u ahaa. Waxaa dhacday arrin aan muddo dheer dhicin oo madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed inuu hadilmeyey hor fadhiisto madaxweynaha dowladda Maraykan ee maanta ugu xoogan caalamka. Dee wax iska hadilmeyey sahaala ma aha. Waxaa hadilmeyey dhacday in dowladdii la aqoonsaday oo dowladihii kumeelgaarhka ahaa may ahayn dowlado hadilmeyey dowlado la aqoonsan yahay ma ahayn. Waxay dowlado hadilmeyey wixii laga sugayay oo ahaa inay isu soo dhoweeyaan dadka Soomaalida hadilmeye muxuu ahaa kala firdhay.
Ugu dambeyn, Saynab Maxamed Xasan oo ka tirsan macadka Heritage xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya markii ugu horeysay ay sameysay isbedelo waaweyn, islamarkaana ay awood u yeelatay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya mushaaraadkooda laga soo saaro dalka gudihiisa, islamarkaana lagu tababaro gudaha wadanka.
In markii ugu horeysay ee dowladda Soomaalidu bixiso mushaarada ciidamada sida militariga, booliiska, nabad sugidda ay iyagu bixiyaan, iyagoo aan la sugaynin kaalmo dowlado shisheeye, oo taasna runtii waa wax la dhihi karo waa guul weyn. Xagga kale marka la fiiriyo oo barnaamijyada, waxaa hadda socdo dhaqdhaqaaq ama barnaamij aada u weyn oo waxbarashada ku saabsan oo loogu talagalay ilaa iyo 1 milyan oo arday in muddo 3 sano ah wax la baro, iskuulo loo furo oo ay waxbarasho bilaabaan, dhalinyaro iyo isugu jiro iyo caruurba.
Luul Xuseen Cilmi.
Wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta iyo gaadiidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Ciilmooge Xirse, ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu shir kaga qayb galay waddanka Canada, iyadoo wasiirku ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee hoos yimaada wasiirkaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Boostada isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey shir looga hadlayay gaadiidka cirka oo ka dhacay waddanka Canada, kaasi oo saddexdii sanaba mar la qabto. Shirkaasi oo uu matalayay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay ka soo baxeen waxyaabo muhiim ah oo quseeya gaadiidka cirka ee wadamada ku yaala qaaradda Afrika, islamarkaana uu jira shir kale oo looga hadlayay isla qodobadaasi, gaar ahaan qaaradda Afrika.
Safarkii shaqo uga baxay Montreal, dalka Canada, ee ahaa xarunta Qaramada Midoobay u qaabilsan ICAO la yidhaahdo, ee u qaabilsan dulimaadka cirka.
U qaabilsan dunida. Safar waxaa jira saddexdii sanaa mar la qabto oo Soomaaliya mar hore ugu dambeysay dhowr 20 sano ka hor, oo markii ugu horreysay aan ka qayb galay. Munaasabad runtii aad u qurux badan buu ahaa. 191 dowlo ayaa ka soo qayb gashay safarka shirka isaga ah. Waxaan kaloo fursad u helnay dowlad ahaan inaan uga qayb galo magaca xukuumadda Soomaaliya maalin ka hor shirka 24-kii Sebtembar buu furmay, shir gaar ah oo ah gaadiidka cirka ee dowladaha Afrikaanka wasiiradooda isugu imaanaya 23-kii bishii Sebtembar, oo maalin ka hor shirweynaha, kaasoo isagana looga hadlahayey wixii u qabsoomay shirkii Abuja ee July 2012 lagu qabtay Nigeria, Abuja lagu qabtay.
Wasiirka ayaa waxa uu kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoona xilligii uu kormeerayay wasiirka maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay saameyn ku yeesheen howlihiisii duulimaadka roobab xoog leh oo ka daayay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Aqoon-yahano, odayaal iyo dadka u ololeeya xuquuqda aadamiga iyo dadka ka shaqeeya ururada bulshada rayidka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka codsadeen waddanka Talyaanigu inuu sii daayo nin Soomaali ah oo ku xiran xabsiyo ku yaala waddanka Talyaaniga oo la yidhaahdo Xaashi Cumar Xasan, oo dowladda Talyaanigu ay xabsiga dhigtay. Dadka waxgaradka ah ee ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka dhiidhinayaan tacadiga loo geystay Xaashi Cumar Xasan oo dhowr iyo toban sannadood ku xiran waddanka Talyaaniga. Arrintani waxa ay ka dambeysay markii ninkaasi lagu eedeeyey in uu dil u geystay gabar wariye ahayd oo la yidhaahdo Ilaria Alpi iyo nin cameraman oo la socda la yidhaahdo Milan Robetage. Waxaa lagu soo waramayaa amaba dadka ku sugnaa magaalada Muqdisho ee kulanka ku yeeshay ugu baaqeen dowladda federaalka, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha in ay ka qayb galaan amaba ay qorsheeyaan sidii lagu sii dayn lahaa ninkaasi Soomaaliga ay ku xiran waddanka Talyaaniga, Xaashi Cumar Xasan, oo ay sheegeen in wax dila aan u geysan labadaasi qof ee Talyaaniga ah ee lagu dilay magaalada Muqdisho ee lagu eedeeyey in uu dadkaasi dilay. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Maxamed Cali Wehliye ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan isugu yimid siyaasiyiin iyo xildhibaano hore, kuwaasoo xilal uga soo qabtay dowladihii ku-meel gaarka ahaa, iyagoona kulankooda ujeedkiisu ahaa in dowladda Talyaaniga ay soo dayso dhibane lagu magacaabo Xaashi Cumar Xasan, kaasoo dowladda Talyaaniga ay ku eedeysay in uu ka dambeeyey dilkii 1994-tii Muqdisho loogu geystay gabar wariye ahayd, taasoo lagu magacaabi jiray Ilaria Alpi, oo howlo baaris ku saabsan sunta lagu soo daadiyo xeebaha Soomaaliya u joogtay magaalada Muqdisho, iyadoona lagu togtay afaafka hore ee Hotel Amana. Dhibane Xaashi Cumar Xasan ayaa 15 sano ku jiro xabsi ku yaala dalka Talyaaniga, isagoona aan loo haynin wax caddeymo ah oo muujinaya in uu ka dambeeyo dilkaasi. Haddaba waa kuwan siyaasiyiinta maanta ka hadlay arrinkaasi.
Kayskan gabadha Ilaria Alpi lagu dilay marka uu dhacay, Xaashi ma joogin Xamar, wuxuu ku maqnaay Cadale. Waa caddaynay booliskii, guddoonkii, waxayna waa caddaynay. Markii aan Talyaaniga tagnay maalmihii u horeysa Xaashi lalama hadlin, laakiin marka anaga Torino aadnay keligiis magaalada ku haraa la xiray. Marka waan soo laabanay, dhowr maalina cuntada ka soonay Talyaaniga Torino, waan isweydiina kuwa Roma, Milana, meel kasta. Markii dambe qaarkood si caday bay ugu qoreen ay leeyihin ninkaan dembi ma laha.
Waxaan rabnaa haddii waxay saasu cad yihiin, dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa iyadaa dalka dowlad ka ah. Waxaana u malayhaa dowlad dhammaystiran oon ku meel gaar ahayn waaye. Waxaan marka leenahay oon u sheegaynaa dowladdu inay ninkaas dulmanaha oo dhibaataysan oo halkaas ku xidhan, iyadaa dowlad dalka u ah, inay doonto ka soo dayso xabsigaas.
Dowladda Soomaaliyeed oo baarlamaan leh, oo madaxweyne leh, oo guddoomiye baarlamaan leh, oo ra-iisul wasaare leh, waxaan u jeedihaynaa dadka Soomaaliyeed oo xaqiisa la dhuushay, oo Talyaani ku xidhan, oo caamnimo u xidhan, oo qaasnimo u xidhan, wuxuu qaas u xidhan inay u doodaan, wuxuu caam u xidhanna in la soo deeyo inay dalbaan. Ayaga waajibkoodi waaye inaan waajibkooda ayan ka gaabin Oy waajibkooda ay fulshaan, oy gartaan, oy ka soo baxaan si Soomaaliduna u mahadiso.
Dadka Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha ayaa inta badan soo wajaha dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin in lagu eedeeyo dembiye aysan gelin oo dusha laga saaro. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV.
Shirkadda maamusha bacadlaha ku yaala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo waramayaa maanta inay shaacisay dad ka mid a dadkii hore ogolaashaha loo siiyey ee aan buuxinin shuruudihii hore loogu heshiiyey inay gebi ahaanba furayaashii kala noqotay. Wariyaha halkaa nooga soo warrama Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Shirkadda MMC ee maamusha bacadlihii weynaa ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa maanta sheegtay in ay furayaashii kala laabteen 55 qof oo ka mid ah ganacsatadii hore loo kireeyey dukaamada bacadlaha weyn ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha shirkadaasi Cumar Raanga ayaa sheegay in dadkaasi ay ka soo bixi waayeen heshiiskii lala galay markii laga kireynayey bacadlaha weyn ee degmada Xamarweyne.
Waxaan rabnaa inaan ka sheegno inaan kala wareegnay furayaashii bacadlaha 55 qof inaan kala wareegnay, lagalana wareegay yacni shuruudo ay ka soo bixi waayeen awgeed, taasoo sharciga yacni muxuu ahay qodobkii 16aad oo awood inoo siinayo inaan kala wareegno qolalkii uu qofka lahaa. Ka qaadistaasi laga qaaday, maadaama wasiirka arrimaha gudaha hore uu yidhi qofkii furan waayaa ha laga qaado, guddoomiyaha gobolkan uu yidhi ha laga qaado, intaasi iyo ogeysiiso badan aan bixinay, deadlineka kolleyba maanta u ahaa dadka aan magacyadooda aan soo waxaynay oo tiradooda ay tahay 55 qof. Waxaa la go'aamiyey guddiga ganacsatada iyo shirkadda MMC iyo gobolka Banaadir waxay isla go'aamiyeen in furayaashii ay xaquuqda u lahaayeen oo shalay ay qaateen dib looga celiyo.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inay jirto qayb labaad oo iyana ka mid ah dadkii furan waayey goobihii laga kireeyey ee bacadlaha degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kuwaasi siin doonaan diiniino kama dambaysa. Haddii ay kasoo jawaabi waayaan, ay iyana sidoo kale ugala wareegi doonaan furayaashooda.
Liiska labaad ayaa jiri doona oo ku xiga, yacni liiskan ku xiga, oo ayagana aan damacsannahay inaan furayaasha ka qaadno oo aan dad kala siino.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dhinacyada magaalada Gaalkacyo ee maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa mas-uuliyiintooda iyo odayaashoodaba inay kulan ku qaateen magaalada Gaalkacyo, iyadoo kulankaasi looga hadlayay sidii ammaanka loo xoojin lahaa. Wariyaha halkaasi nooga soo warama Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan inoo soo diray.
Inkastoo magaalada Gaalkacyo marar badan lagu qabtay kulamo nabadeed oo looga hadlaya xal u helidda dilal inta badan ka dhaca miyiga gobolka Mudug una dhexeeya maleeshiyaad walaalaha oo ka kala soo jeeda koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo, iyo sidii wada shaqeyn buuxda oo la xiriirta dhinaca nabadgelyada ay u dhexmari lahayd maamulada Galmudug ee Puntland, ayaa haddana kulan looga ambaqaadayo shirar horey Gaalkacyo lagu qabtay waxaa maanta Gaalkacyo ku yeeshay mas-uuliyiin ka socota labada dhinac, ayna ku wehelinayeen waxgarad iyo odayaasha labada maamul. Kulanka maanta oo Axadda ka dhacay garoonka Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay mustaqbalka gobolka Mudug iyo sidii xalkama dambeesa looga gaari lahaa colaadda ragaadisay gobolka Mudug, iyadoona kulanka maanta lagaga dhawaaqay guddi labada dhinaca, kuwaasoo xalkama dambeesa kaga dhawaaqi doona magaalada Gaalkacyo. Shirka maanta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka ee labada dhinac. Cabdikariin Sheekh Xasan oo ku hadlayay magaca dhaqanka Galmudug ayaa xusay.
Qof walba oo muslin ah, qof walba oo reer Muduga gaar ahaan, inuu nabadda kaalintiisa ka qaato, xabad joojintii lasii adkeeyo, xil la iska saaro, gaar ahaan odayaasha beelaha deegaamada hadda dhibtu ka jirta ku nool iyo culimaaudiinka iyo kuwa xitaa dhallinyarada qoryaha sita. Nabad baa laga shaqaynaya, wax badan baa shar laga soo shaqaynayay, sharta in la joojiyo. Waad wanaagsantiin, aad baan idin ammaanayna xabad joojintu intay jirta sida loo ilaaliyey, laakiin waa intaasoo looga sii dhowaado.
Sayid Saciid Cali Nuur oo isna ku hadlayay magaca dhaqanka ee maamulka Puntland ayaa sheegay in kulanka ujeedkiisu inuu yahay.
Waxaanu ku heshiinay
Xabad joojintana in la adkeeyo oo xabad dambe ciddii la timaada dhibaatadeeda iyadu leedahay, isaaro yeelanayso, raacday yeelanayso, lasoo qabanayo, meel looga soo wada jeedayo. Dhankaas sidaasaanu kaga heshiinay oo xabad joojintii waa lasii adkaynayaa. Dhanka labaad, waxaanu ku heshiinay guddiyo farsamo in la qabto oo dhinaciiba 11 laga keeno, iyagoo ajendayaashoodii iyo qoraalladoodii soo gudbinaya. Waxaana la rabaa, maadaama guddigaanu nahay dadku direen labadii gedi iskaga yimid, mustaqbalka dalka iyo dadka ka shaqaynaya, dadka loo raadinaya nabadda ay yihiin dadka ama idaacadda naga dhagaysanaya.
Inkastoo labada maamul iyo odayaasha dhaqanka ay xilligan u muuqdaan kuwa ka go-an xal u helidda mashaakilaadka ka taagan miyiga gobolka Mudug, ayaa haddana weli waxaan jirin kulan laiskugu soo horfariisinayo dadka miyiga ah ee wadadega, islamarkaana ah halka ay wax ay ka dhacaan. Liban Cajiib Xaaji.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad arday jaamacad dhamaysay ay ku qalinjibinayeen oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga halkaa nooga soo warrama, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta ardayda jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ardaydu ku qalinjabinaysay maanta ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka, mas-uuliyiin ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo safiirka dalka Itoobiya oo u fadhiya Somaliland, xildhibaanada labada gole, wakiilada iyo guurtida, iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ardaydani maanta dhammaysatay jaamacadda New Generation ayaa waxay tiradoodu dhannayd 59 arday oo isugu jiray hablo iyo inamo. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi qalinjabinta ahayd ka hadlay mulkiilaha jaamacadda New Generation, Cabdicasiis Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Master Matthew, iyo weliba guddoomiyaha jaamacadda New Generation qeybteeda magaalada Hargeysa, Muuse Aadan Axmed.
Ugu faraxsanahay aniga oo la soo tabcay oo la soo dadaalay oo garab badan ka helay labaantii waddanka inaan maanta diblomaasiyaddii waddanka, raggii human resourcega waddanka maamuli lahaa iyo tiknolojiyadda inay garab igu siiyeen in ay maanta ku qalinjabiyaan qalinjabintoodii koowaad African Unionka, annagoo magaca Somalilandna kor u qaadayna. Middaasoo mansabkii iyo magacii ay Somaliland lahayd, calankeygii aan kor ugu qaadnay African Unionta oo ay la mid ahaayeen waddamadii kale ee Africa.
The pleasure of sharing knowledge, skills, experience is not easy. There is a challenge, commitment, dedication you have shown in the last 3, 4 years in your academic endeavor. We appreciate, we thank.
Ardayda maanta halkan ka qalin jabisay waa ardaydii u horreysay ama dufcaddii u horreysay ee jaamacadda New Generation campuska xarunteeda Hargeysa. Diraasaadka caalamiga ah iyo xidhiidhka caalamiga ah, Global Studies and International Relations. Qaybta ku xigta waxaa weeye waa maamulka kaydka bini aadmiga ama human resource management, waxa raacsan and leadership. Qaybta kale ee hadhay iyaduna waa midaan ka dhicin, waxa weeye waa computer science.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Ardayda wixii dardaaran la odhanayay inaad tihiin maanta dad qarankan u soo baxay oo qaranku xaq u leeyahay ku leeyahay oo waalidku xaq u leeyahay oo loo baahan yahay aqoontooda inay dalkani wax kaga beddelaan oo ay wax ku kordhisaan laydinka baahan yahay. Oo biniaadamku wuxuu baranayaa kow shaqada iyo inuu naftiisa maarata u shaqaysto waa kow. Waxa labaad wuxuu baranayaa jahliga horta inaan ka wada baxno, wada dagaalamayna.
Ardaydan ayaa waxay noqonaysaa dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa jaamacadda New Generation qeybteeda magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwaxaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Bandhig dhaqameed ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada Deegaanka Kamukunji ee magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in bandhig dhaqamaadkaasi uu ka dhacay magaalada, islamarkaana ay ka qayb galeen dad aada u fara badan. Wariyaha halkaa nooga soo warrama Maxamed Xuseen ayaa warbixintan inooga soo diray halkaas.
Boqolaal dhalinyarada dalkani Kenya, gaar ahaan dhalinta ku nool shanta xaafadood ee degmada Kamakunji, oo isugu jira wiilal iyo gabdho, ayaa maanta isugu soo baxay xaafadda Islii, iyagoo soo bandhigayay hidaha iyo dhaqamada kala duwan ee ay dhallinyaradaasi leeyihiin, kuwaas oo dhallinyarada Soomaaliduna ay ka mid yihiin. Waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda USAID iyo KTI. Maareeyaha degmada Kamakunji ahna oo qaabilsanaha xafiiska xildhibaanka degmada, Maxamed Ismaaciil Shiino, ayaa ka hadlay.
Sidaad u jeedaanba, maanta halkan waxaan iskugu nimid oon iskugu keennay dhallinyarada xaafadda Kamukunji ay ka kooban tahay shanta xaafadood, sifay u soo bandhigaan kartidooda iyo howlqabadkooda markay xaafadahooda joogaan iyo waxay ku mashquulaan. Barnaamijkan waxaa garab naga siiyey hay-adda la magac baxday KTI iyo USAID. Sidaad u jeedaanna, dhallinyarada xaafadoo dhan, shanta xaafadood ee ka kooban tahay degmada Kamukunji, guud ahaan way iskugu yimaadeen. Urur walba oo dhallinyarada ay ka kooban tahayna wuxuu soo bandhigay waxqabadkiisa, ha noqoto fanaaniintooda, dhallinyaradooda oo farshaxanka iyo waxa ay sameeyaan, kuwa ganacsiga leh iyo kuwaan ganacsiga lahayn. Waxaa kaloo halkan aan lagu martiqaaday hay-adaha sida xuquuqda u doodo dadka danyarta ah iyo kuwa xaafadaha iskurararka ku nool, waana arrin aad u wanaagsan. Hadduu Alla idmana waa sii wadi doonnaa barnaamijkan. Waxaa xigi doona barnaamij kale oo carwo kale ah oo ku saabsan Kamkunji oo dhan, ganacsatadooda oo dhan, ha ka koobnaadaan kuwa Islii ama kuwa xaafadaha kale ay ka kooban tahay degmada Kamkunji. We are one waxay macnaha ka tahay qaraxii ka dhacay ama xasuuqii maalin hore ka dhacay Westgate ayaa waxay suubisay inay Kenyaanka u soo baxaan ayna muujiyaan midnimadooda. Taas ayay u bandhig ka macno tahay. Haddaannu nahay Kenyaan, qabiil ama diin nama kala sooci karto. Waxaannu nahay dad mid ah, waana wada noolaanayna hadduu Alla idmo.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir Nabadino.